Faysalna had iyo jeer siyaasaddu yar taataabtaa wuu ku fiican yahay. Afhayeenkii xusbiga Kaahna waa kii uga markhaati furay. Waa yes, jaamacadaha culunta, researchiska, cilmi baadhista, arrimaha lagu sameeyaa siyaasaddu waa ka mid. Waxaa nolosha bini aadmiga lagu hormariyaana siyaasaddu waa ka mid. Laakiin munaasabadaha lagaga hadlaa ta ardaydan qalin jabisay maaha, laakiin haddii laga yaro hadlay aniguna in yar baan ka odhanaya. Waa tiyaar la soo qaaday arrintii Ceelafweyn. Afhayeenka xusbiga Kaahna oo malaa dee siyaasadda xusbigiisa ay tahay uu yidhi dalkaa lagu badbaadinayay. Horta Kaah waa magaalo yaroo degmo ahoo degmooyinka dalka ka mid ahoo shanta degme xoolo dhaqatada Soomaaliya la odhan jiray ugu badan lahoo taariikh halgameed iyo taariikh fara badan leh. Laakiin munaasabadda laga hadlayo si qoto dheer markaan uga hadlo oo xaqiiqo ah, anigu wasiirkii daakhiligan ahaa 4 bilood oo kaamile baan fadhiyey meesha. Laba beelood oo degaan oo walaalaabaa isku dilay. Ilaa Daahir Riyaale markuu madaxweynaha ciladaa dagaalkaasi Ceelafweyn ka socdo way socotay. Halkaa waxaa loo diray beelaha degaankaa degan asal ahaan, isir ahaan, deegaan madax dhaqameedkoodii baa loo diray. Beelihiinaa soo heshiisiiya baa la yidhi. Beelihiinaa soo heshiisiiya macnuhu waxa weeye beelihiinaa ku adkaada, nabad ka keena. Tiro maxaanku idhaahdayey 200 ku dhow baa dhimatay, tiro 200 iyo saa 300 ku dhow baa dhaawaca. Arrinta loo diray arrintaasay hayd. Labada beelood ay ka tirsan yihiin baana loo diray. Looma dirin siyaasad xusbiga codka la siinayo, looma dirin siyaasad dalkaa la badbaadinayo. Oo yaa laga badbaadinayo? Ma xusbiga Kulmiyaa laga badbaadinayo? Ma Muuse Biixaa laga badbaadinayo ridistiisa la ridayo? Xusbiga Kulmiye 14 sannadood buu dalka soo maamulayay. Siyaasadda maanta taagan, ilbaxnimada maanta taagan, aasaarta maanta taagan, horumarka maanta taagan waa xusbiga ugu badanee sameeyey. Talooyinka uu keenay ee aan siyaasadda waxa weeye axsaabtu inay keento waxa la yidhahda innovation, waa inay keento hal abuur ururada siyaasiga ah, in siyaasiyiintu jaanis hesho ka qaybgalka dalka. Cidda samaysay waa Kulmiye. Markuu Kulmiye samaynayey ee aad yaroo dhalatay xusbiyadu meesha ay imanayeen, maxaanku idhaahdaye hawshiisa la samaynayey, de isagoo xusbi qaran buu ahaa, dhowr iyo toban baa meesha keenay. Bakhtiya nasiibkuu ka qayb galay oo wuxuu yidhi aniga badkayga taalla. Waa kari karaya de in la yidhaahdo nasiibka iyo aan hadhno waa la karaayo. Arrinta loo diray madax dhaqameedka gef siyaasiya bay qarankan ku ahayd. Qolada qabta cid baa laga badbaadinayana waa cid cid u jeegta, waa cid reere u jeeda. Arrintaas siyaasaddaana beri horaa laga baxay. Axsaab baynu samaysannay 2002dii aad yaroo dhalatay. Waxaa la yidhi axsaabtaasaynu ku tartamaynaa. Suldaankii baa halkan idinka inagala hadlaayey. Saldanadaha ugu daada roon ee dalka reer Somaliland, beeshan bartamaha degtaa, labada saldanadood ee ugu qotoda dheer ayuu ka soo jeedaa. Saldanadaha waxaan u dirannay dhaqan, waxaa loo dirtay beelaha, waxaa loo dirtay inay dhaqankeenna ilaaliyaan, waxaa loo dirtay inay beelaheenna walaaleeyaan, waxaa loo dirtay marka nabadgelya iyo arrimo dhacdo inay ka sameeyaan. Saldanaduhu arrinkaa looma dirin. Saldanaduhu markay siyaasadda galaan, saldanaduhu way milmaan, beeshu way kala baxdaa, arrimahani waa la kala sameeyaa. Marka waxaan leenahay Faysal la gaashaanbuurtii uu Ciriya la gelay berigii horaa sahayatay ee arrintii Ceelafweyn may sahayan. Annaguna waxaan leenahay anuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaan ahayo, kii loola jeeday meesha ugu badan ee xisbigiisa loo lagu hadal hayay baabaan de anigu ka mid ahayo. Arrintaa salaadiinta oo aniga kuwayga ah looma diran. Sababtu waxa weeye ninka maanta soo baxana dadka intiisa kale codkiisa way waasiinayaan.
Waayo, waxaa markhaati ku noqonaysaa dalkaanu badbaadinaynay oo dalka ayaa laga badbaadinayay. 1991-kii taliskii Maxamed Siyaad Barre laga badbaadiyey. Dadkii u soo halgamay dadka Kulmiye ka tirsanee madaxda ahaa bay u badnaayeen. Marka waxaan leenahay tafsiir xun oo siyaasi ah oo wax ina kala reebo bay noqonaysaaye. Saldanaduhuna saldanada ha ku ekaadaan, axsaabtuna axsaabta ha ku ekaato, salaadiin siyaasiyiintuna qabyaaladda ha ka fogaato. Sidaasaynu qaran ku noqonaynaa.